Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland, Axmed Khaalid Maxamed oo ah madax qeybeedka canshuurta socodka gaadiidka ee wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda canshuuraha beriga, ayaa waxa uu uga hadlay canshuuraha socodka gaadiidka ee sanadka cusub. Ugu horreyntii waxa uu sheegay in canshuurta gaadiidka sanadka cusub ay bilaabatay iyo wax kabedel lagu sameeyey qaabkii hore ee canshuurta gaadiidka ee wasaaradda u qaadi jirtay, taasoo 30% qiimo dhimis loo sameeyey.
Waxay wasaaradda maaliyaddu waxay ku wargelinaysaa dhammaan gaadiidleyda lagu leeyahay cashuurta sanadkii hore 2022 iyo ka badanba inay haystaan fursad looga dhaafayo cashuurtii hore ee gaadiidka. Cashuurta inta u dhaxaysa Janawari 2023 ilaa 30-ka Maarso 2023, oo waxay noqonaysaa nin walba oo cashuur lagu leeyahay inuu ka faa'iidaysto intaa u dhaxaysa oo cashuurta gaarigiisa, iyada oo laga dhaafayo wixii hore oo cashuur lagu lahaa, ilaahu may ahaato sanad, ilaahu may ahaato semester, ilaahu may ahaato ka badan. Haddaba waxaa gaarigii intaa yimaada loo cashuuraya cashuurtiisa hadda semesterkan bilaabanaysa. Halkan waxaa ku jira marka gaarigu hadduusan cashuuran inta hadda la sheegay oo uu ka dib dhaco, in laga qaadayo ganaax 30% ah iyo cashuurtii hore lagu lahaa, waa haddii ay dhaafto waqtiga hadda loo astay oo ah Janawari 2023da ilaa Abril ilaa ee bishii Maarso 2023da. Haddaba muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa in ay ka faa'iidaystaan oo yimaadaan meel kastoo waxa weeye gaadiidkooda ay ka cashuuran karaan oo waqti ay ka faa'iidaystaan oo baabuurtooda cashuurtaan. Waa jaanis ay dad badan raadinayeen oo baabuurtooda cashuur lagu lahaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay fariintaas wada gaadho, ay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda Puntland ay bilaash uga dhigtay gaadiidleyda magac bedelidda gaadiidka ee la kala iibsaday inta u dhexeysa January ilaa iyo Maarso.
Waxaa kaloo iyadana free laga dhigay oo jaaniska ay kaga faa'iidaysanayaan magac beddelka gaariga. Nin walba gaarigiisa waa inuu magaca ka beddeshaa inta u dhaxaysa January ilaa Mars oo ay socoto cashuurtaas oo ay socoto. Gaarigaa waa imanaysaa, magac bedel baa ku samaysanaysaa si free ah. Waxaan usoo jeedinaynaa marka dadku inay jaanisyadan ka faa'iidaystaan oo cashuurta laga dhaafay oo iyada faa'iidada ugu jidha inay ka faa'iidaystaan oo baabuurtooda cashuurtaan. Dhammaan muwaadiniinta reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay gaadiidkooda cashuurtaan sidii hore ula cashuuran jireen, jaaniskan ka faa'iidaystaan maadaama laga dhaafay wixii hore cashuur hore lagu lahaa. Aad baa umahadsantihiin.
Muwaadin kasta oo reer Puntland waxaa ku waajibtay inuu bixiyo canshuurta ku waajibtay, iyadoo dowladdana looga baahan yahay inuu ku bixiso adeegyada bulshada sida kaabayaasha dhismaha wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.